Codka aan shida ii kaadsh.
Ruux xunkaa nolosha nala soo dhex marta inaa ku sheegta xitaa ma rabo. I'm sorry, wallahi. Nin aad u xunaa tahay.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cabdulaahi Diifle ayaa ugu dambeyn ka keenay cod sir ah Rayaan Bajaaj oo dhowaanahanba iskaga maqnayd baraha bulshada, kadib markii un ay 3 maalin ka hor si toosa ugu soo laabatay oo ay muuqaal ay dhar surwaal iyo fanaanad ay xiran tahay ay soo duubtay. Ugu dambeynse waxaaba ku hoos duugan xog aynu ka warqabin annaga haddaynu nahay dadka daawado page-ka Rayaan Bajaaj iyo TikTok Rayda. Sidoo kale gabadhan oo laga soo qarxiyey muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaaga halkani. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Hadda hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii like garee muuqaalka si aynu meel dheer u gaarno. Ugu dambeyn Rayaan Bajaaj Cabdulaahi Diifle ayaa cod sira ka keenay. Codkaasi markaad dhegaysato waxaad dareemaysaa waxa rasmiga ah ee gudaha ka guuxayo. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayahay, si degdega aynu uga falcelinna xog. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaaye, aynu daawanno, aynu dhammaysanno, kadib ayaynu ogaan doonaa waxa ku duugan codkaasi sirta.
Codka aan shida ii kaadsh.
Ruux xunkaa nolosha nala soo dhex marta inaa ku sheegta xitaa ma rabo. I'm sorry, wallahi. Nin aad u xunaa tahay. Doqon eh. Muuqaalada haddartaan markii Soomaalida dhan kugu kacday waa soo wada daylada. Waxaa rabtaa inaa kiskis soo dhigto oo niman kalena ay soo qarxiyaan ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adigu ahaa. Videogan anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmar Soomaalida dhan ogaa.
Niyow, Soomaalida horta ma ogtihin? Soomaalida dadka markay iswasaan isnaca. Adduunka Soomaalida markay iswasaan way isnacaan. Naagtan iyo ninka Soomaaliga markay isu shukaansanayaan, koraan kuu qaadaa, cirkaan ku geynaa, qoortaan kaa dhuuqaa, dibkaan saas u wareejinaa, sariirta korkeeda lugaha koraa saaranaya, musqushaan tegaynaa, waa kula dabaalanaya. 2 beri markay iswasaanna waa isfurayaan. Nacallaa dameerihii indhale ku yaaldhe. Adduunka Soomaali dad ka xun adduunka ma noola. Markay iswasaan ay isku soo uraan. Naagta Soomaalida ah iyo ninka Soomaaliga ah markay iswasaan ay isku soo uraan. 5 beri ma wada joogi karaan. Nacallaa qaniisayntii indhasha ku yaalay, dameerihii indhale ku yaaldhe. Waxaan Soomaalida naclad waay dhigay ugu kicinaya markaan hadlaniyo. Soomaalidu markay isfuraan ay leeyihiin biriqow ahaa, boholow ahaa, biriq bohol ay ku leeyihiin. Aabihiin iyo dameerihiin dhala wasadhe, eydii indhasha wasadhe.
Kumaana wicin Rayaan noogu yeero, kumaana dhihin 1K iyo something annagoo haysanaad noo timid, hana ceebaynin. Gabar baa miiska noo saaran. Anagu gabadha videoga naagta keentay ma nihin, ninka u tagay ma nihin, naagta soo duubtay mihi. Codkii oo duulayo baan banaankaa ka qabtay. Aniguna waxaan leeyahay gabadhan ceebtan way ku dhacday berri ka maalin.
Okay, Su'aalaa rabaa marka, hal su'aal oo muhiim ah rabaa inaan weydiiyo marka.
Waan kuu soo dhigay Dhegaysadee, waan kuu soo dhigayaaye. Ceebtan berri ka maalisay u dhicin baan uga hortegi rabaaye. Naag la qabay adigu markuu ku furay wiilka yaraaya timaha raamada lahaa, markuu ku furay waad sheegtay, waad shaacisay inaad garoob ladies tahay, garoob ladies inaad tahay waad sheegtay, ismaad qarinin. Gabadhan Listen to me de Shaadiya Sharaf Sababta oy u qarisay markuu furay wiilka Cabdifataax ah, anagu furniin kumaanan ogeyn, maxkamadna kuma saari karnee.
Laakiin khasab ma adigu wax walba inaad markhaati ka noqoto oo laguu soo sheego. Anagaaba ogeyn oo markhaati ka dadka caanka ayagaa iska soo
Hadda Maya, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Annagu markhaati kamaan ahayn marka bulshadaan
Maya, ima dhigi karto adigu dhageystid hadal.
Haye, bulshadaan nahay. Marka codadkan hadda haddaanu falanqo usoo furannay, ma aha inuu hiidka idin gaaro. Adiga Rayaanaa ku xigoo nagasti ah, isjir Rayaanay, adaa miiska saara nagasti horaana naloogu soo gudbiyey. Waxaa Rayaan Bajaajaa ku jirta codadkaas.
Listen to me. Rayaan.
Xamdiyay, soo qabso, soo qabso. Xamdi Galgacaley, kuma arko jeexaygii.
Mi maqle?
Kuma arko. Hee qaali, waan ku maqlaa si fiican.
Oo codadka macnaha ma qadaraan shukaansaday?
Qadarkeeyo waadna fara kaa hayaa lagu yiri. Yes, of course.
Qadarkeeya waa saaba dhahay naagteeda way dhimatay. Listen to me. Faraha haddii la dhaho fara ka shidan anaa ka haya, mi maqle?
Ma haysa adi fara ka shida? Nasii, anaga shidayne, nasii.
Fara Aniga second igama haayo, second xatee eray yar oo macaan laygama haayo.
Waxaa u baahanahay
Hadda soo dhiga, hadda hadda.
Maa Maa joogtid yaa, maa joogtid yaa lagaa daba keenine.
Laakiin anaa asaga fara ka haayo, anaa hadda ku sheegaya. Soo dhig. Soo dhig.
Maa joogtid Rayaan Bajaaj hanoo doodaynine.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, soo dhig. Teeda kale haddaan qadar shukaansada, naag 20 jira baan u ahay, ma maqlay?
Sax sax.
Anoo lay qabana ma shukaansan.
Anagaa diidan.
Fiiri, anoo lay qabana ma shukaansan.
Haye.
Maalinka lay guursadana qadar block baan saaray, ma maqlay?
Maalintii lagu guursado ma baloogtay? Exactly. You are good ladies.
Block baan basaarabo.
You are good ladies.
Midaan kuu sheegaya, walaaltinimo xitaa inama dhex mari karta, laakiin in my life ma date garan qamar, maxaa la dhahay, Qadarkeeyow, in my life ma shukaansanin.
Laakiin maalinkii lay guursaday, nin intii caan ahayd oo dhan block baa iska saaray, keligiis ma saarin. Sababta u saaray xitaa inuu ninkeyga waxyaabahaas iyo wax lamid uusan arkin.
Watada inay Haye.
Maxaa kale?
Hadda adigu uur maa leedahay, sida nagu soo gaartay warbixinta? Maasha Allah.
Nin ragaa ila jiifsay su-aasha.
Babygaas, maasha Allah baan leenahay.
Yeah, of course, nin ragaa ila jiifsay.
Soo socdo.
Mid baa idin sheegaya horta, naagaha inta meesha jooga oo dhan waa ogaa waxay gaadayaan.
Allah, maasha Allah.
Qamar wax muu dhalay? Qamar yaas, Qamar wuxuu ka dhalaa naagtu asaga rabo oo dooqiisa oo naag aqli badan oo fariida only ah, naagta la arko.
Gabadhii ii door waxaad leedahay dooqiisa ma ahayn miya? Gabadhii ii door dooqiisa ma ahayn?
So aniga gabadha hore kama
Furiinka marka adaa dalbaday?
Furiinkaanaa dalbaday.
Adaa furtay?
Xamar anoo joogaa dalbaday, wuu ii diiday. Hargeysa anoo joogaa dalbaday, wuu ii diiday. Waxaa la dhahay inaan ku furo cirka kaa jirtaa. Saas miyaan dhahaa? Da Nairobi aadaynaan dha, soo bax vacation.
Waa sirta.
Vacationa inta ku imaanay, qaladaadkii horaa ka tabanaya u sheegay. Waxay dhaha marka I try to change wax badan, lagu kalsoono last minute kan haddaa jabiyo bilaa amar waa ku furaa. Marka mar walba ani waxaa laygu heli jiray wax in lay dhaho caddeyn maa igu haysaa.
Caddeyn waxaa laga wadaa inuu dumar la hadlo ka wadaa.
Caddeyntii noolaa inta Ya, yani inaa shukaansanaya adimaa hubo ina adeertay waa ina abtigay waa adaa masareey waa i xirxirtaa qawaaf miiranaa taa waxyaabahaas oo yani waa lagu beenay jire.
Marka Okay, so Chance yaa lagu dhahay this time. Kadib?
Chance si last minute waxaas dhaa marka kaadi badan waa loo gogol badayaa. Ani waa ogaa inuu iska soo bixin kaalinteeda. So aniga dinner divorcekeyga iska diyaarsada tartiib. Qaladka uu kusoo dhacayaba ma dhihin waa ku furaa iyo waa isfureynaa ma dhihin. Soo bax, casha aadaynaan dhah, soo faraxsan, happy ah. Videogeyga qabsaday, postiyaa soo dhaha. Subaxdin waxaa waaye dalaaqadeyda ka qaato.
Video muxuu ahaa marka? I mean No.
Dinner divorce. Wuu qoslaasan.
No, xafladda maxay ahayd?
Welcome ku sameynaan dhah, khiyaanaa meesha ku geeyay.
Xafladda aad qabanaysay waxay ku saabsaneed ma wada ogeen ay dhihi
Waxaa idhaa xitaa ani adaa kala tagno, ani saameyna ii geysanay, dadkoo dhan waxay umalaynaya ani ku furo, ani ku xumeeyey. Marka waxaa arkay inuu ka fikirayo tomorrow. So just jaceylba ma jira isdhaa tomorrow. So dadka commentiga maahan iyo dadkan kale waxaan oo idinkoo faraxsana dhameyn kartiin. Marka anagoo faraxsana dhameyna, waxaan ku dhahay marka videogan wuxuu micnahiisa yahay no snitch, warna yaa lagu keeni, warna leyma keenay, mii fahantay? Ani adigana saan kala baxaynaa.
Goortay u sheegaysaa marka?
Videoga markaa duuba kabacdi.
Sugbal, xafladda markaa imaadeen, marka istaagtay, maxaa leedahay xafladdana waxaa waaye?
Welcome oo sameeyey, waa loo sabciyey, keegiisa loo soo dhigay. Cameraman wacday. Hadda nina iska furayso ma fahmi kartaa? Last minute bye bye dhahaya aniga niyadeyda. Asaga laakiin wuxuu u maleeya that time inaan welcome sameynayo. Waxaan dhaha
So si publicly looma dhihin xafladdan waa dinner divorce?
waa ku furaa iyo waa kaltigeena ima dhihin.
Waxaas ma ahayn. Just ka xaflad ahayd.
Welcome aan dhaha abu. Markaa sheekada dhamaysano, videoga la qabtaa dhaharta soo dhow, waraa ku siiyo. Two option adaa leh: baaba iyo qaracan iyo saldhig iyo inaan life iska soo furano, inaan ku kala tagno, iyo inaan dinner divorceka inta noo sameeyo dad best friend noqono. You have a choice. Oo another option ma jiro mayaa dhah, kalsooni ma jirto. Dadka waxay ka wada nool yihiin quluubta. So quluubteeda haday dhimato, which reason aan nafteeda u darqina? Waxaan dhahaa I don't have confidence, kalsooni maba isku qabibo.